Waxa aan shirkan jaraa'id magaalada Burco ugu qabtay, islamarkaana warbaahinta kala hadli doonaa xadhigga iyo xukunka ku dhacay guddoomiyaha guud ee shirkadda ama muqbaahiyaha Astaan Cable. Xukunkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxa uu ahaa in la xukumay oo lagu xukumay 5 sanno xadhigga Astaan oo la xayiray iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la xidhay markii ay bishu ahayd bishii toddobaad aan idhaahdee 2020-ka ayaa la xidhay. Bishii 11aadna xukunkiisaa soo baxay, xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aad ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sanno loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedaymaha waa maqalle. Eedaymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaasi ma cadda. Waxyaabaha u baahanay oo ugu horreeya waxa weeye aan doonayna inaynu fahanno waxa weeye xukunkan ku dhacay 5ta sanno iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay. Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo oo si fidid loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maaha wax saxa. Qodobka labaad, maamulka muuqbaahiyaha Astaan Cable waxa ay noo xaqiijiyeen markii la xidhayey Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in laga qabtay mar uu ka soo baxayay hoteelka Damal ee magaalada Burco horraantiisa lagu qabtay. Ay qabteen niman baaskoolada sita, baaskoolada lagu qabtay, gaadhi lagu qafaashay. Afduub baa halkaa ka dhacay. Muddo 9 maalmooda lagama warhayn sida ay noo xaqiijiyeen. Muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay, si ay noo xaqiijiyeen. 9 maalmood kadib muxuu ahayay Cabdimanaan la keenay xarunta baadhista dembiyada ee loo yaqaano CID da. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman lala ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako laha oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2% oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Sacad Muuse Cumar, ay ugu tageen meeshii uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Nasiibay yidhaahdeen, annaka arrinka furdaaminayna, xorriyaddaadana waad soo ceshanaysaa, 50% nasiibay yidhahdeen. Wuu ka diidey. Ninka u tegaya, siday noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable, waxa weeye Sacad Muuse Cumar. Cabdimanaan laba nin baa shuraaka la ah, waa ninka aan sheegay magaciisa iyo nin kale oo la yidhaahdo Cadnaan Suldaan Xasan baa la yidhahdaa. Labadaa nin baa shuraaka la, laakiin ninka u tegey iyo nin kale oo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9-ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse Cumar. Muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay 50% isii ama nasii aanu ku furdaaminay. Wuu diiday Cabdimanaan baa layidhi. Arrinkaasi wuxuu ahaa xadgudub in dad aan awood dowladeed haysan oo aan xil lahayn in ay qof maxbuusa oo xitaa xabsigaas aan la garanin kuu yahay intay qol madow ugu tagaan, baaskooladana lagu qabto markii la qabanayey, in ganacsigiisii la yidhaha 50% nasiib. Waa baad arrinkaasi. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baaritaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Maamulka Astaan Cable waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin in Cabdimanaan iyo Astaan Cable lagu qaaday dagaal dhaqaale, la hungureeyey Astaan Cable. Dad qarsoon oo daaha dabadiisaabaa jira. Gunnimay ahayd in muxuu ahay falka noocaasa loola yimaado. Gunnima inay nagu tahay dhammaanteen inaynu ka aamusno. Marka waxaa weeye Cabdimanaan, sida ay sheegayaan maamulka Astaan Cable, waa damac la damaacisan yahay muuqbaahiyahan shaqeeyey. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa kiiska Cabdimanaan in dib loo eego.